Shir looga hadlayay ammaanka adduunka, Munich Security Conference, oo muddo 3 cisho ah ka socday ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Munshin ee gobolka Baay. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ee wafdi ballaaran uu horkacaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhammaadkii shirka kadib waxaan ka wareysanay afhayeenka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Daa'uud Awees.
Miro dhal ah oo lagu soo hadal qaaday arrimaha amniga ee caalamka. Hogaamiyayaal badan oo caalamka ayaa isugu yimid. Waxaa la isla gartay in dhibaatooyinka dhinaca amniga ee caalamka ka taagan ay u baahan yihiin xal caalami ah, marka laga soo bilaabo argagixisada, dhibaatooyinka colaadaha gudaha ee dalalka qaarkood saameeyey ee dhalinaya xasaradaha sida qaxootiga, qulqulka qaxootiga iyo dhibaatooyin kale oo fara badan oo qalqalgeliya amniga caalamka ayaa looga hadlayay. Waxaana shirka isugu yimid hogaamiyayaasha caalamka qaarkood iyo dalalka kale oo markaasi ay matalayeen wufuud heer sare ah. Waxaad dareemi kartaa in shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore u dhici jiray. Kulamo badan ayaa jiray madaxweynaha uu gooni gooni uu la yeeshay madaxdii ama mas-uuliyiintii kasoo qayb galayay shirarkani. Waxaa ka mid ah kulan uu la qaatay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Britain. Waxaa kaloo arrimaha dibadda ee Britain. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway iyo wasiirka difaaca ee Jarmalka. Marka kulamadaasina waxay ahaayeen kulamo looga hadlayay qaabka amaba xaaladda dalka Soomaaliya iyo taageerada ay dhinacyadaas ka geysanayaan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Run ahaantiina waxay ahaayeen kulamo runtii miro dhal ah oo waxyaabaha lagu soo hadal qaaday ay runtii yihiin kuwo wax ka bedeli kara xaaladda dalka Soomaaliya.
Shirkan oo lagu taakuleynayo ciidamada qaranka oo aan taageersannahay. Haddii ciidamadina qaranka oo dee la taakuleynayo, wax fiican la siinayo, oo meesha aysan hadal ahayn, annaga Soomaali ahaan, shacab ahaan waa taageersannahay. Marii hore Farmaajo aad iyo aad ayuu u fiicnaa, ayuu haddee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu u tixgelinayay, ayuu xuquuqdooda uu siinayay. Haddii saasoo kaleeto loo sameynaya shirkan, wax fiican buu qaban karaa, ma garan. Saas baan aniga aaminsanahay shacab ahaan.
Kii ugu horeysay 1962 lagu bilaabay shirkan magaalada Munich Security Conference. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Munshin, Germany.